Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni English for Career Development. Waxaan ku jirnaa modulkii labaad, qeybtiisa saddexaad. Waxaan uga hadli doonaa name and contact information. Qaybtii labaad waxaan si guud ahaan uga soo hadalnaa CV wuxuu uu yahay iyo qeybaha kala duwan oo CV-ga ka kooban yahay. Waxaad xasuusataan in qeybta ugu horeysa oo CV-ga ka kooban yahay ay tahay name and contact information. Haddaba sidee loo qorayaa name and contact information? Waa maxay waxyaabaha contact information uu ka kooban yahay? Ayaan ku baran doonaa insha Allah cashirkan. Now, it probably seems very easy, but there is a specific format or order for this information in a resume. Yani markii laga hadlo name iyo contact information amaba magaca qofka CV-ga iska leh iyo siyaabaha qofkaas lala soo xiriiri karo, waxaa laga yaabaa inay dadka in badan oo ka mid ah ay u muuqato inay tahay simple, easy to do, wax aan u baahnayn in la barto amaba it's not an art dadka in loo sheego ay tahay. Lakin actually there is a format iyo order loo sameeyo oona runtii muhiim ay tahay qofka inuu barto. Job seeker should follow the standard format to make professional impression from the beginning of the resume. Okay, qofku waa inuu standardka raaco adduunyada laga raaco, si marka ii sheeg CV-giisa amaba resume-giisa uu noqdo mid runtii impression fiican reeba. Now, to begin with, your resume needs to clearly show your full name. This means that you write your given name first, followed by your family name. If you have a middle name, then you can write it out completely or just use the first letter. Sida halkan idinka muuqato. Okay, so marka magaca halkan waxaa inoo muuqato as an example. There are two ways to write your name. We have this lady called Sally Ann Smith and Sally A. Smith. Okay, amaba waxaa lagu yirahdaa Moxamed Jaamac Faarax. Okay, amaba Moxamed J Faarax, amaba waxaa lagu yirahdaa Xasan Cumar Nuur. So waxay noqonaysaa Xasan O dot Nuur. So marka magaca, saddexda magac ee qofka labadan qaab wuu u qori karaa, inuu isagoo dhammaystiran wada qoro, okay, amaba in uu ku qoro magaca labaad uu soo gaabiyo oo uu soo gaabiyo, amaba middle nameka uu soo gaabiyo. Often job seekers will make their name a larger size or font than the rest of the words. This helps the employer or the reader to find the name very quickly. Inta badan magacyada waxaa wanaagsan in sizekiisa amaba fontigiisa uu noqdo mid larger ah. Okay, larger size ama font in laga dhigo si oo u noqdo clear ama mid muuqda oo ka muuqdo waxyaabaha kale meesha ku qoran, addresska iyo telephone numberka iyo emailka, mid outstandingka oo ka muuqdo, because magaca has to be very clear. Okay, taas marka waxay ka saacidaysaa qofka employerka ah in magaciisa si quickly uu helo oo qofka magaciisa si quickly uu helo. Sidoo kaleeto waxaa common place ah in magaca la dhigo at the center of the page. Okay, at the center of the page in la dhigo. So marka now waxaan kasoo dhamaanay magacii. Waxaan sheegnay magaca waxaa wanaagsan in la dhigo at the center of the page, size ahaan in laga dhigo bigger or larger than the rest of the writing. Okay, qofka magaciisa saddexda magac uu leeyahay, magaca dhexe amaba ii sheeg magaca dhexe ama middle nameka wax loo yaqaano, isagoo full wuu qori karaa ama wuu soo gaabin karaa magacaas dhexe oo xarafka ugu horeeya uu kasoo qaadan karaa. Saan soo sheegnayna, waxaa wanaagsan magacaas inuu noqdo bold, large in size, ka duwan qoraalka halkaas ka muuqdo. Now waxaan u imaanaynaa the next part is for job seekers to write their contact information. So marka qofka halka lagala soo xiriirayo waa really very important, which means their current postal address, email address and telephone number. طبعا Soomaaliya sidii burburkii u dhacay, postal address warka meesha waa ka baxay, laakiin adduunyada waxaa jirta wax la yirahdo postal address qof dadka iska leeyihiin, emailka iyo telephone numberka. Runtii this is really very important because waxaan arkay many CVs oo aan lahayn telephone number, for example, amaba email aan lahayn, which is really not professional. So postal addresska waa your house number. Okay, postal addresska qofka markuu qoraayo wuxuu qorayaa house number, street name, city, state or province, country and postal code or number.
Okay, adduunyada waxaa jirta postal code, guryahan waxay leeyihiin house number. Okay, so marka aan isla egno, for example, okay, qofka halkan waxaad dareemaysaa 100 Main Street. Okay, 100 Main Street, Los Angeles, California, postal addresski. So marka halkan home number ama house number, guriga numberkiisa waa halkan, magaca wadada oo guriga ku yaalo, magaalada, gobolka, stateka, postal addresska iyo wadanka. Okay, adiga Soomaaliya tahay, dabcan inta badan guryahana number ma laha, laakiin waxaad qori kartaa Main Streetka, marka wadada Taleex, Makal Mukarama Street, Kilometer 4 Street, then Muqdisho, Banaadir State. Dabcan annaga postal code cad ilaa hadda ma jiro. Then Soomaaliya ayaad halkan ku qoreysaa. Your email address should be professional and contain your full name or at least a part of your name. Okay, emailka waa inuu noqdo mid professional ah oo runtii at least magacaaga qayb ka mid ah ama magacaagaba uu ka kooban yahay. Fiiri halkan example email addresska gabadhii Sally oo example usoo qaadanay. So sallysmith@gmail.com or @email.com amaba ss Smith. Okay, S Smith oo ah stan waxaa laga soo gaabiyey Sally. Dadka qaar waxay samaystaan emailo oo runtii magacyo oo naaneys ah amaba magacyo aan jirin. For example, haddii la dhaho mathalan gabadhan hadday baxsato flower girl 123, this is not a professional email. Qofkii arko yani will never try inuu qofkan xataa la xiriiro ama contact gareeyo. Waxyaabaha badan aan arkay marka waxaa ka mid ah runtii hadda, for example, waxaan la tacaamulaynaa arday badan oo koorsooyinkeena qaadanayo. Ardada waxay ku buuxinayaan formka emailadooda. Emailo badan waxaa arkaysaa runtii aan professional ahayn. Waxaa ka mid ah mathalan emailadan arkay yar u baxsaday Suuriya ya suuriya@gmail.com, magaciisana waa Jaamac ama Faarax ama Cabdullaahi. Wax wanaagsan ma aha. Okay, gabadha waxay baxsanaysaa emailkeeda lajacleyda@gmail.com. Yani this is not really professional. Okay, as a professional person waxaa la rabaa emailka qofka uu leeyahay, whatever, Gmail ama Yahoo Mail ama Hotmail, whatever, waa inuu noqdo mid professional ah, magaciisa uu ka kooban yahay amaba qeybo ka mid ah magaciisa. This is really very important. For the telephone number, you should include at least one number for an employer to call you for an interview. Sometimes job seekers provide a mobile number and a home telephone number. Okay, mobile numberka waxaa la rabaa macnaa telephone ama numberka ama contact numberka, yani at least yani qofka inuu laba number, either mobile number and telephone number, labadaas, mobile number and telephone number. Okay, that is if you have both. Laakiin anaga Soomaali inta badan waxa u badan nahay mobile number, so marka you just put your mobile number. Laakiin adduunyada waxaa jirta wax la yaqaano home number ama telephone number oo ah telefoonka line aad wada taqaanaan iyo mobile number. So marka halkan waxaa inoogu qoran Sally Smith, runtii contact name iyo contact informationkeedu dhammaystiran. So marka halkan waa magacii. So marka magacaad ku qoraysaa Maxamed Faarax Cabdi, whatever. Okay, home number anaga ma nihin. You can just write yani wadada, mathalan Taleex Street kale, whatever, wadada ugu dhow markaas gurigaaga. Then waxaad qoraysaa magaalada, then gobolka. Anaga postal number ma lihin. Wadankaad inta ku qoraysaa, halkan emailkaaga oo professionalkaad halkan ku qoraysaa iyo mobile numberkaaga ayaad halkan ku qoraysaa. Haddii home aad leedana halkan ayaad ku qoraysaa. So marka fiiriya Beth Smith CV-gii aan usoo qaadanay as a sample. Waad arkaysaa magacii oo halkan ku qoran oo bold laga dhigay, ka duwan font sizeka halka kale inta ku qoran. It is outshining, outstanding oo visible waayo oo la dareemi karo. Ya halkan wuxuu ku qoray ishek muxuu ahaa home number 215 W dot street, street magaca waa wadada magaceeda. Okay, ayaa halkan kugu qoran. Halkaana waxaa kugu qoran magaaladii, postal numberkii aa lagu qoray halkan. Halkan emailkii ayaa ku qoran. Okay, oo magac Beth Smith magaciisiyo dhammaystiran oo emailka ka dhigtay, waa professional, iyo mobile number amaba cell numberka ayaa halkaas ku qoran. Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday casharkeeni ku saabsanaa qaybta ugu horreysay CV-ga sida loo qoro oo ah name and contact address. Intaa ku kulmayno qaybaha kale oo ku saabsan educationka iyo experiencega, waxaa idinka tegaya fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.